Hadday gabadh meel timaado oo cos dhiibato ama dee dhibkeed ka hadasho, war gabadha naga hagaajiyo, naga aamusiya baa waagii hore dadku odhan jireen, Soomaalida u dhihi jireen. Maanta laakiin hadday gabadh cabato, waxay sheegaysaa dhaafiyaa baa la odhanayaa. Marka insha Allah tacaala waxaan ka rajaynayaa intaa dad ah magacaabay iyo in kaloo afar jibaarkeed Soomaali meel kasta aad joogto, waxaan ka codsanayaa muuqaalkayga hadday aragtaan inaysi aan uga dhibanayaa walaalahayga media aan ku wada jirno, dhammaan inta social mediaha isticmaasha. Intaan sawiradooda aan halkan kusoo xusay ma ahane dhammaantiin, inta kaliya ma ahane dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad channelkayga aada garab siisaan. Warqad dheer baa loo soo diray oo digniina oo leeyahay sidanaa tahay, saacadihii baa daciif noqday, waxaan aad weli kaa daciifa saanaa tahay. Marka waxaan ka codsanaya walaalahayga inaad channelka aada ii horumarisaan, halka uu taagan yahayna aad ii qaada, weliba sheertana aad maasha Allah ka dhigtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markasta aad joogtaanba walaalahayga qaaliga channelka ku xidhsoo dhawaadaan leeyahay mahumay weeye asbarteena. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaadho like noo saar, subscribe noo dar, like noo dar, sheerta weliba noo siraaciya. Waayahay, maanta waxaan idin wadaa muuqaal codsiya, baryo ah, tuugmo ah, walaaltinimo ah baan maanta idin wadaa. Maanta waxaan codsi idinkaga baahanahay oo garab idinkaga baahanahay waa channelkaygan. Sidaa idinku aada uga xogsataan, haddaad reeradiina aada ugu bilaanasaan, naftiina aada uga kaafinaysaan, sadaqada aada ugala baxasaan, ba ana doonaya inaan sidoo kale aan kala baxo sadaqo, aan nolosheeda aan ku maareysto. Fadlan channelkayga waa lagu dhegan yahay, warqad inta dhalaleeg baa laysoo diray, inta dhalaleeg ayaa laysoo diray. Marka waxaan ka codsanaya walaalaha qaaliga ah ee aan media ku wada jirno, Team 27, CK teamkiisa, CK family, Dirisla Cabdi haddii kuu roon yahay, all the all YouTuber, anuu kala reebi maayo, team Adna Saxaaf, kuwa dalkeena ila jooga, hadday dayax tahay, hadduu dayax dal nursha yahay, hadday dadka oo dhan anu kala sooci maayay. Inta magacaabeyna waa inta afkayga kusoo dhacday. Waxaan idin leeyahay walaahiga qaaliga ohow, channelkeen waa la xidhi rabaa, waa hee la xidhi rabaa. Digniin baa lasoo dira. Markay gabadhi hadashana, dee gabadh waaba la hagaajin jiray baa layihi waagi hore. Hadday gabadhi meel timaado oo cos dhiibato ama dee dhibkeed ka hadasho, war gabadha naga hagaajiyo, naga aamusiya baa waagii hore dadku odhan jireen, Soomaalida u dhihi jireen. Maanta laakiin hadday gabadh cabato, waxay sheegaysaa dhaafiyaa baa la odhanayaa. Marka insha Allah tacaala waxaan ka rajaynayaa intaa dad ah magacaabay iyo in kaloo afar jibaarkeed Soomaali meel kasta aad joogto, waxaan ka codsanayaa muuqaalkayga hadday aragtaan inaysan dhaafin, inay garab isiiyaan, inay shargareeyaan channelka, inay daawadaan, inay wax walba ii qabtaan. Waayo habeena waa aakhira, maalinna waa adduun weeyaan. Habeena waa adduun, habeena waa aakhiro. Marka inta la nool yahay, dunida la saaran yahay, ayaa wax lastaraa, wax laisku qabtaa. Aw markaa dhibatid waxaa oranaya Allah saasay ahayd, waxse doonaysay haddaasaa yeeli lahayn. Waxaa now looma baahna. Qofku intuu nool yahay ee uu kuu soo baahdo baa marka garabkiisa la ahaadaa. Marka aada baan idin salaamaya walaahi qaaligaa. Maanta codsigaasa idin soo dhiibtay. Welina horta intaan soo fadhiista ma dhihin dadkiinaasoo dhan halay caawiyo. Waxaan islahaa adigu bal kasoo bax meeloo bal midian bal madaxa soo geliyo bal waxee. Marka taasna waa noqon weyday oo dadaalkii aan soo waday weli horta maanan niyad jabin, dadaalkiina maanan daynin, laakiin waxay noqotay dadaalkii dadaal hee meel gaari waaye buu noqday. Insha Allah laakiin dayn maayo, waan wadayaa. Idinkuna garabkiinaad tihidiin, marnaba ha dhaafina muuqaalkan, sheergareeya. Qofkii sawirka arka aan soo saaraba waa inuu dhahaa u sheergareeya. TikTok hadday tahay waa inuu dhahaa u sheergareeya. Codsigaasaa idinka baahnaa walaalayaal. Aada iyo aad baan idin salaamayaa meel kastaa joogtaanba. Noloshu hadin wacnaataan idin leeyahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta cafaaqata qabta Allaha u siyaadiyo, inta baahan baahida Ilaahay ha ka saaro, inta gur doonaysa gur xalaal Ilaahay ha siiyo, inta awlaadaana hayso Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo, kuwuu siiyana Ilaahay kuwa khayr qabta Ilaahay ha uga dhigaan leeyahay. Inta dhibaatana Rabbi subxaana watacaala aabahay ka mid yahay ha u naxariisto, jannata firdows.
Xawdka Nabiga Ilaahay ka waraabiyaan leeyahay, sala Allahu caleyhi wasalam. Aad baan idin salaamaya walahi qaaliga, meel kastaa joogtaanba, nooli kulanteen. Muuqaalkaana fadlan fadlan muuqaalka ay share gareeya, muuqaalka ay share gareeya. Waa walaashiin, waa gabadh. Gabadhna hadday afka kala qaad, debnaha hadday saa u kala furto, kelmadda ugu horeysa markay soo baxda baa lagu aamusiya, dhahaa warsiiya. Marka walaalayaal, gabadh baan ahay walaashiine, dee bal cimaamada sidaa igu tuuraan leeyahay, cimaamada igu tuura channelka. 1 day, 2 day, 3 day, 4 day, 5 days, 5 casho keliya, 5 casho keliya haddaad channelka ay kala kicisaan, Ilaahay badel kheyr qabaa ha idin siiyaan baanba idin leeyahay. Aad baa idin salaamaya.